Ay, asalaamu calaykum satiin, waa soo noqday. Marka horeba maysan ahayn dad dhab iyo daacad ah. Marka horeba maysan ahayn dad dhab iyo daacad ah. Dadka narcissistic ah intooda badan waxaa lagu yaqaanaa ama calaamadaha lagu yaqaanaa waxay yahay, waxaa ka mid ah kow, yacni waa jirjiroolo. They change colors. Meeshay tagaan ayay qaataan dhaqankooda iyo dabeecadahooda. Adigoo arkaayo oo u jeeda bay mask iska bixinayaan, mask kale hortaada weji kale, mask kale xiranaan. Tusaale ahaan, markay adigu kula joogaan waxay jecel yihiin inaad banooniga daawadaan. Okay, qof kale u tagaysaan, qof kale wuxuu yahay, aniga waxaan jeclahay inaan buugaag akhriyo, tusaale ahaan inaan wax qoro, inaan lugeeyo, inaan maqda gym aada. Adigoo arkaya bay kule, "Oo aniga xataa waxaan jeclahay gymka aada, oo waxaan jeclahay inaan waxaan sameeyo." Weligaa Allaha inta waxaa laga yaaba qofkan waqti badan wada socotay ama sanada taqaano iyo ka badanba, hal maalmaad arkay ayakoo wax aqrin ama ayakoo buugaag aqrin ama ayakoo lugeyna ama ayakoo gymka aaday. Keliya waxa sameynaa, waxa keliya waxa u sameynaa waxay tahay qofkan kale is another potential supply. Yani waa qof mustaqbalka haddii adiga aad kala tagtaa ama aad fahmi weysaan booskaada buuxin doon, replacementigaada sii diyaarinayaan. So waxaa garta ma? So marka waa qof si marka taa ay u hergasho waa inay qofkan kale ka dhaadhiciyaan inay yihiin dad isku value ah, dad isku system, isku values, yani dad yani they share the same values. Values waxaa soo lagu dhaaman garan lahaa adiga dad yani isku isfahmaya basically, oo isku aragti ah, isku fikir ah, isku ra'yi ah. So waxaa garta ma? Marka qofka markuu kugu ra'yi yahay, kugu fikrad yahay, isku magaranaysaa aragti aad magaranaysaa wadaagtaan, qofka marka automatically waa iska aaminaysa, waa soo dhaweysanaysa, sababtoo ah dee isku aragti baa tihiin, isku hadaf baa tihiin, isku meel baad u socotaa. Marka basically waad aaminaysaa, waa iska soo dhaweysanaysaa, magaraysa, adigoo moodayo waxaabay wax qofkan uu kuu sheegay inay dhab tahay, ma garata, ama inaad adiga heshayba yani another tribe, yani qabiil kalena. Qabiil haddaan dhahna si kale u qaadanayna Soomaalida dhibkan haysataa, laakiin basically waxaan ka wadaa qabiil. Yani tusaale ahaan, haddii dee qofkan aad isku hadaf isku meel u socotaa ama isku hadaftiin ama aad isku aragti tihiin, qofkaas waxay tihiin isku qabiila tihiin, waxay tihiin dad isku meel u socda. Isku qabiilka maaha inaad wada dhalateen ama inaad ehel tihiin, muhiim ah, laakiin qofka haddaad isku aragti, isku vision, isku aragti haddaad share garaysaan ama aad hal meel u socotaan, inta meeshaas aad ka tegaysaan waxay hadhow tihiin haddaa meesha tagtaanba kala tago haddaa rabtaan, laakiin inta aad meeshaas ka tegaysaan waxay tihiin dad isku qabiila tihiin, dad isku hadaf, dad isku aragti, dad isku aragti ah ayaa tihiin, dad waxay tihiin hal meel u socdo. Qabiilka taasaan ka wada, ma fahanta? Ma aha yani tii aan naqaano, ma aha qabiilka naqaano. Okay, marka waxa u sameynayana waxay tahay danay kaa leeyihiin. Soo waxaa karta ma si marka aad ma garanayso inta badan dadka markaa isbaranaysaan dadka ama dadka markaa isku cusub tihiin, dee qofka iskama aaminaysid ilaa qofka aad barato wuxuu yahay oo ma garanaysaa waqti badan, muddo dheer ah qofkii dhexgashadoo dhaqankiisa, dabeecadiisa aad barato, kadibna aad dhahdo oo qofkan qof aan aamini karo ma ahan, qof yani xas xumeyn karo ama wax dhaawac i geysan karo ama si marka ay taas u dhacdo ku dhihi maayo marka aniga waxaan ahay qof xun, aniga waxaan ahay qof narcissistic ah, aniga intaas xiriiraan lahaan jiray, intaas qof aan xumey, intaas qof aan wax qalad ka galay, kuma dhahayo. Marka xasuus ogaaw yaa dadkan danay kaa leeyihin. Si marka ay groupkaada usoo galaan ama ma garanaysaa yacni aada usoo dhaweysatid, they have to basically play this character, inay yani ciyaaraan ama gameka ama ma garanaysaa qof aynan ahayn basically iska dhigan, ama qof ma garanaysaa aad share qof ma garanaysaa yani basically they share you the same values and beliefs. Maxaa dhaamanta marka alle markaad aaminto, marka la heshiiso ama saaxiib ka dhigto ama aad soo dhaweysatid oo ay dantay kaa lahaayeen kaa gaaraan, that is when you're gonna see the true color. Markaa ogaanaysa qofkii dhabta ay yihiin. Maxaa dhaamanta? So marka waaga kugu baray marka waxay macnaa waala masuaside qofkan soo maaha yani no hebel ama heblaayo. Yani waxaad ku arkaysaa dhaqan iyo weji iyo caado iyo wax aadan ku ogaan, dhaqan iyo caadooyin aadan ku ogeyn iyo weji iyo dabeecada aadan ku garanaynin bay la soo baxayaan, sababtoo ah waxaa ka dhaadhacsan ayaga inay dantay kaa lahaayeen in danahooda ay kaa gaareen. Marka waxaa ka dhaadhacsan inaynu kuu baahani doonin. That is why marka waxaan u sameynayaan ay they acting the way they acting, the way they acting. Halkee ku dhac eh? Marka dadka narcissist intooda badan waa jirjoolo, waa they just change the colors wherever they go. Like Meeshay tagaan dhaqankooda, dabeecadooda iska qaadan. Bahalka jirjiroolaha la dhahaa, meel carro guduud iska tagaa, guduud iska dhigaa, meel cagaar cagaar, saas dad noocaas wey. They have no values, they have no character, they have no integrity. Ma dad ma ahan qool ma. They have no honor, dad karaamo iyo sharaf leh ma. Wax walba oo ay ku heli karaan hadafkooda, goodashooda, wax walba oo ay heli ay rabaan, si alle siday ku helaan way sameynayaan. Okay, marka adi marka waxaad u malaynaysaa marka ay ku xumeeyaan oo kaa tagaan ama aad kala tagtaan basically, ama magaranaysaa aada ogaatid qofka dhabta yihiin inay wax si kaa yihiin, ama adigu xumaysay, ama adiga aad magaranaysaa ku xadgudubto adiga, ama adiga aad basically qalad ka gashay. Ogow, ayagoonan waxba ku, just they will cease contact, ayagoonan waxaas waxaas ah laysku dhihin ama jam qofka meeluu ku dambe garamaysa, ciro dhul meelu mara shaki ogala. Marka maana qofkan xumey, maana qofkan qalad ka galay, maxaase waxay heer waxaa gaaraysaa marka aad adiga shaki naftaada ku galo oo dib iskugu noqoto, week iyo 2 week iyo biloyn xataa aad iska fikirta wani qofka hebel ama heblaay maxaan ku siro suu ila dhaqan, waa maxay qofka soo intaasoo sano iyo intaasoo aan wax garab taagna saacida jiro oo caawin jiro, maxaa qalda? Bal waxay isku daysataa inaad la xiriirtid oo magaranaysaa, bal aadba ogaatid ba waxay meesha wax dhiba meesha ma taagno, maada xumeen, waxna maada ku sameyn, way og yihiin inaad waxna ku sameyn. Waxay marka kaaga aamusayaan ama ay magaranaysaa contact dhanba ay kaaga jarteen ama ay kula hadleeninba, waxay ogyihiin haddaad ishor fadhiisataan oo aad sheekaystaan, arniyo maxaan ka hadlay ama maxaa jirta, waxkin waxba islama hayaan oo waxaad ka hadlaysa ma laha, laakiinse dhaqankooda, dabeecadooda saas ah. So waxaa garta ma marka they have nothing to say, yani wax ay ku hadlaan ma yaala meeshii. Marka waxay ku qasban yihiin inay ku ignore gareeyaan ama inay magaranaysaa isxumeeyaan, isbuufiyaan, sida inaad ku xadgudubto oo kale, ayagoo yacni raba inay kaa dhaadhiciyaan inaad adiga qof xun tahay, balse ayaka hadda ogaa hadda waxba maad ka hadleen. Waxaa la marka projection la projection, yani waxaa weeye wixii xunan anigii sameeyey baan isku day inaan adiga kugu soo gediyo. Ama haddii tusaale aniga qof xun ahay, I'll be like, "Oh, probably waxan waxa u sameeya waxaa asaga xataa inuu ugu sameyn lahaa laga yaabo, so it's okay." Yani there's no accountability, wax isla xisaabtan ma jiro. Mana rabaan marka inay dareemaan guilt, yani qofka markuu wax xun sameeyo shalaayta inay shalaayo ma rabaan. Si marka taas ayna u dhicin, waxay dhahaan, "Oh, aniga asaga waxaas wax ka dar ugu sameyn lahay haddaan ku sameyn wax dhib lama." Waxaan ku dhasamaan, these people have no conscience. Dadkan ma ahan dad maaragtay naxama. Waxaan ku dhahaa maanta marka dadka narcissiska intooda badan waa dad fake wallahi. Xaqiiqada 10 sano adoo 10 sano aqaana ama isku meel kusoo korteen, you can never guess. Yani hadda way kula qosleen, the next second or the next minute way ku xanaaqsan yihiin ama waxbaa si ah ama magarasa. Yani they are unpredictable. Waa dad noocan iskuma hadleyn karta, dad isku hadleyn karta ma, dad aad ballan iyo qool la geli karta ma. So marka this is the character, sabab dabeecaddan, dhaqankaani waxaan wax uu Ilaahay kuwa ma adiga ma bedeli kartid, ma toosini kartid, magarasa. Marba haddaad aragtid oo baratid waxay yihiin, wish them well, yani u ducay, laakiin waa inaa ogaataa dadkan dad ma ahan aad toosin karta maaha, adna kuma wanaagsano inaa isdhehda aniga dadka kan waa iwaaleya saaxiibadan ugu tagaan. Ha isdhihin saaxiibada adiga lagu eedaa beri wala ruuxan qadraana barniyo awal aniga ma naqaanin adigaa. Soo marka dadka saaxiibtaada, asxaabtaada ka dheeray, magaraysa, iskana dheeray. Dadka narcissiska intooda badan dadka waxay u arkaan sida chess, wax chess maa labaalka la ama jalboodo, yani dad qof yani lagu dangaaro ama qof buundo loogu tilaabo. Yani they are very selfish. Waa dad magaranaysaa daneystaa. Bini-aadanka intiisa waxaan nahay dad daneystan. By nature we are selfish wallah. Xaqiiqada marka laga hadlo, bini-aadanka sidiisaba Ilaaha nagu uumay, magarata. Qof walba wax wanaagsan, wax walba wanaagsan oo fiican ayaka isla rabo. Ma xuma inaad selfish ahaataa, laakiin waa inaad ogaatid limit baa jira, magarata. Okay, waxaani haddii aan tusaalahaan waxaanan Qadar ka rabaa, okay, anigana asaga maxaan siin karaa? Yani you know when you have to be thinking labada dhinacba oo haddii aniga waxaan Qadar ka rabo, okay, aniga waa inaan waxaan u sameeya. Marka hadda there's a fair exchange, waa garata ma? Adna waxaa weeye waa dantaa lehedaad gaaraysaa, anna dantaa lahayn gaaraya. Dadka marka narcissistic ayaga sidaas uma fikiraanba. Sida u fikiraana waxay tahay is win or lose, ama waa reena ama waa laga reenaa bes, ama waa caddaan iyo madow. Maxaan ku dhamaa marka waxba maad ka hadlin adiga, maadan xumeen, waxba maadan ku sameyn ayakaa dadkan waa yani waxaas waa dhaqankooda, dabeecadooda wey. Marka horeba de yani waxay ahayn fake, dad dhaba meen, dad daacada meen, magarad. Danay kaa lahayn, dantay kaa lahayn ay kaa gaareen, Waad baratay wejigood dhabta, waad ogaatay ciday yihiin. Wish them well, Ilaahay u bari, Ilaahay u ducay, u tuko, magarta, inuu Ilaahay hanuuni. Laakiinse ha ku mashquul asxaabta, saaxiibadoodan ka dheeray, ha baran. Haddii kale adigaa bir lagu eeday, adaa lagu leeyahay khadaraana bar wax qofkan walba, magarta. Qalo salut, khayr insha Allah, khayran iroba khalut. Okay, bye bye.